Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin kheyrta Faafaale iyo mar kaleeto leh, insha Allah. Maanta waxaa noo sida, haddii Ilaah yirahdo, waxaa noo sidnaa aniga iyo waxaa waa kheyrta Faafaale iyo Xaaji Faafaale, walaalkay iga yar, insha Allah, sida loo sameeyo rootiga laboraatiga ah, rootigaasoo asaga uu ka yahay macalin, insha Allah. Aniga kamarmeena ahay, isaga haddii Ilaah yirahdo hawsha wadi doona. Waxaan soo qaadanay, maxay ahayd toole, laba bakeeri oo biyo gal, bakeerigan ah caadiga ah oo shaaha ah, hal xabo qamiirka freshka ahaan dhex dhignay. Markuu intuu cabaarka dhalaalaan sugaynaa. Waxaan soo qaadanay kasiro cusbo ah, kasiro sokor ah. Weliba sokorta yacni ma aha qasab. Burkii yacni iyo jaqafkii oon soo diyaarsanay, xaashidii soo saarna, warqadii yacni oo foornada la saarayay, yacni laga xijinayay meesha sidaas ugu dhegin. Intaas markaan soo qaadan, hadda isku daraynaa. Hadda wuxuu ku darayaa yacni biyihii iyo khamiirka cusbadii ku daray. Yani kooga maanta Xaaji Faafaale waa, insha Allah. Wuxuu ku daray sokortii. Cawaanihi asaga is casuunay, yani casho bes. Waa kana wuu qasayaa, insha Allah. Yani maasha Allah, kuug cajiib ah waayno. Kun jeer anuu iga kuugsan yahay, laakiin xoogaa waxaa waaye waa lazy, inuu bilaabo uu aado hawshuu necab yahay. Dhag markuu qasay inuu hadla xataa ma rabiyo, xuxi waaye. Aniga le isaga kor tumanaya, insha Allah. Wuxuu ku darayaa hadeertan, haddii Ilaah yiraahdo, ii sheegeen, burkii uu ku bilaabayaa. Adiga qoyaankaas labada bakeeri oo biyaha ah iyo xabadda qamiirka ah, kista cusbada ah, adiga iyo sokor hadaa rabto xoogaa ah, intaasayta markaa isku qasto, adiga wixii kugu filan oo buraha markaas ku wadaysa, insha Allah. Wax qiyaas ah oo cabiran ma jirto. Dadka waxay ku dhahayaan maa qiyaas suubisid, garaamaad suubisid, bal bax taga yacni YouTube-ka waxa ku jira iyo waxa laga sameynayo iyo hawsha intay kuu sheegeen markaa isku darto wax ka jiraa ma jiraan. Marka yacni ma idinla gooyaa? Soomaalidu waxay jecel yihiin beenta in loo sheego. Qofka haddaa mar laba bakeeri oo biyo ah iyo khamiirka iyo sokorta qaadadaheed iyo wixii aad heshay, inta kugu filan oo bura gacantaada kuu sheegaysa. Yani ma aha yani inaa aniga kuu sheego. Haddaan ku dhaho hadda saddex bakeeri ku dar, asuu jiljileec noqdo, yani jiljileec maa ku dubay? Waa maya. Caqligaaga isticmaalay inta kale. Marka iyo hadaad hesho adiga ingredientigii iyo qaabkii iyo jidkii, inta kale qofku wuu dhamaystiran karaa. Kolley anise ila tahay de maqaana adike, insha Allah. Marka waa kana hadirtaan wuu qasayaa asaga, weliba waqtiuu siinaya. Aniga rootiga waqti maba siiyaba, waaba iska wax waxay iska boobsiiya. Asaga maanta dhan wuxuu rabaa inuu si xaq ah u cajiimo. Maanta maalinta hadalka badnaay waa raalli ahaada, insha Allah. Marmara la iga soo cawdaa hadalkaygii, la iga soo cabtaa. Maanta camal waa faraxsanahay no, maxaa yeelay aniga kaa marmeena waa la ii shaqaynayaa, walaalkay ila jooga, yacni xoogaa si u faraxsanaya. Marka haddaa aragtin yacni qaladayaad badan, yacni ha u qaadanina, yani ha iga qorinin, insha Allah, ka booda. Bas muu qasaya, suu qasaya ujeedaan u malinaya, ilaa isaga yacni uu kasaan ka keena meel cajiin caadi ah oo yacni oo adag oo yacni rooti laga dhigi karo, kaale iska arag ah. Wallahi si maasha Allah uu qaso xaq ah. Weli wuu wadaa. Raalli ka ahaada, waa waxaan iska soo walaaqo mar walba. Yacni aniga man ihi koog, yacni mana un isba sheeganayo cunto karin iyo waxaas, laakiin waxaan iska jeclahay keliya inaan iska walwalaaqo wax, inaan maalinta yacni aadan cunto jeclahay. Maadaama cunto jeclahayna, yacni waxaan iska jeclahay inaan hadba wax iska tijaabiyo. Wixii aan tijaabiyana, insha Allah, waa idila share garaynaa. Ee ma aha wax aan buug kasoo xigtay ama wax aan soo bartay ama wax aan meel keen, yacni waa un jiraan waxyaaba habro gaala aan kasoo bartay. Hadda waa qamiirinay, yacni baaquli aan ku daboolnay, waa laga tegayaa 10 daqiiqo camal kadib aan kusoo noqonayna, insha Allah. Raali ahaada, 10 daqiiqo kadib aan soo noqona. Hadda waay marka hawsha inta hore waxay ahayd yacni qasitaankii. Hadda markaan si fiican loo fiirsanaya goyntii hadda waaye iyo qaabka rootiga uu laboraati ku noqonayo. Marka rootiyaasha kale muxuu kaga duwan yahay? Waayo muxuu qabababax u noqonayaa?
Muxuu yacni garmash iyo u noqonayaa, yacni maxay ahayd rootigii oo shideeyaha ahay. Yani taas waay tan oo yani meesha taalla. Hadda waa kana, hadda jag waa la goynayaa. Dhulkaa ku sinsinaysaa cabaar, waa issii dhexdhex gelinaysaa saas habka inta u qabato jag aa ku wareejinaysaa, gacantaada kula wareejinaysaa si uu liisha u noqdo. Lagaama rabo inuu kaa noqdo yacni kaaki iyo wax oo tuur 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 le iyo lama rabo, jeexjeex le iyo waa inuu liisha noqdaa, yacni sabibix oo yacni inuu noqdaa. Dhag saas uu gacmaha ugu waxeeyey, dhag meesha la saarayaaba, labada afaa kasoo dhuubaysaa. Yacni wax oo dhib ah oo weyn ahba ma lahaba, aada u sahlan yahay xaqiiqdii. Haddana xabad labaad insha Allah aad tusaynaa. Isaga ma laga yaabo inuu xataa kelmadda xataa inuu hadlo mar kale, wax ka hadal badan ma aqaano, maxishoona ma ogi, kaamirada munaca ma ogi, asaga shib kelmadna waa laga la'yahay. Sabsameeyaaba Soomaaliya ha noolaata dhihi jirta, ase xataa Soomaaliya ha noolaata xaaji waa laga la'yahay. Dhag saasaa loo fidinayaa, jag saasuu noqonayaa. Toos waa qaadaysaa meesha geesaasaan kusoo wadi doonaa insha Allah intaan kasoo dhamaystirayno. Markaan soo dhameyno aan haddana aad arki doontaan haddii Ilaah yiraahdo. Dhag waa soo dhamaystirna, waa kana. Maxaan sameynay? Adi waxaan sameynay 8 xab rooti miyaa, 9 oo mid weyn yahay, laba noqon waaye, marka hal xabaa laga dhigay. Jag cashada caawa leeg waayba ka badan maba laga rabo. Kadib maxaan ku sameyneynaa? Yani bur been uu gacanta gelinayaa, burkaas uu kor ka marinaya, maxaa yeelay saliid dhan male laboraati. Mar haddaad rabto inuu qababax kuu noqdo iyo shideeye rootigaanit inuu kuu noqdo, haddaa rabto rootiga Soomaaliya ma sameynaysa saliidan. Hadhowta markuu xoogaa qamiir waa kana laba diilin oo alifla ah lagu dhigaya, laba alifa loo yeelaya, dhac iyo dhac eh. Inkastoo midideedan iska tahay saawir oo midi afla inaan haysan, haddana yacni waa uun ku sameynaya waxa aad haysato markaas. Jag saasaan u jajaraynaa oo loo calaamadinaya astaantii malaha geelka waaye. Ya astaanta geel lagu dhigi jiray laba oo waxaa lagu dhigaa diilin bas. Markuu khamiiro hadeertaa, marka waxaan sameyneynaa biyaan ku shubaynaa weel jaqaf kalaa biyo lagu shubaya insha Allah. Marka jaqafkaas muxuu tirayaa? Marka mataqaan rootiga suu qabo wax ku noqdo waa in hoosta biyo laga dhigo, haddii kaleeto rootiga caadi noqdo. Kana jaqafkaana waxaan ku sameynayaa biyaan ku shubnay, foornada salkeedaan dhigna. Marka foornadaan daaraynaa, markuu biyahaas karkarad bilaabaan ay foornada dhan isla uumid isla noqotaan gelinaynaa kor iyo hoos 250. Haddana kadib waa kasoo bixinay, waa kanaabajaa wixii waaba soo gaabinay, wuu kasoo baxay waa isagoo maasha Allah kaale iska arag eh. Aloora marka waxaa waay sheekada mataqaanaa rootiga saan noqday caawa cashada. Marka maxaa lagu cunaa he? Male asa keligiis le maashaha lagu cunayaa? Maya, bahal xunbusoo kaale iska aragaho cajiib ahoo yacni alla kheyrta ah insha Allah arki doontaan aa lagu cunayaa. Xumbuskaana lagu cunayaa, kaale iska arag, xadaa ku istaagaysa maasha Allah, macaanta suuyahaan ku dhahay. Ilaahay adaana siiya noo saa-idi intaan haysana siiya. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.